Madaxweynaha waa ku qaldan yahaa. Qofka asaa iskiisa aaga soo geeysaa, asaa codaynaya haddii ka soo go'do.
Xoogaana ku codeynaya camal. Haddaa xoog igu codeyn kartin, waxaa dhahay mootada hala soo hor istaago. Indhaha markaa shita waa liiga wareejiyey horteeda.
Wallaahi doorashada qof codka waxaa waaye waxa la hiigsanayo waaye mustaqbalka in dalkeena oo xor u noqdo, ciddi dad shacabkana ay doortaan ciddii ay danaynayaan markaas fikirkoodana ay ku cabiraan. Fahmi?
Waxaas aniga waa arkay fahanti, indhihi ku arkay. Waxaas ani warkaas ma qabo saaxib, wax qaldanna waa fahanti.
War ani doorashada anoo meel fadhino asxaabteeda ani xoogaa qoryaaba noola soo qaatiya soo doorashadan xoog ku gala war ma gaalin doorashaa taagannahay.
Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa aad si aad ugu soo badanayay in dadka shacabka ee lagu xoog loogu diiwaangeliyo inay sidoo kalena ay qaataan kaarka doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho uu ka furtay xafiisyo, iyadoo dadka suuqaysanaya iyo sidoo kale dadka saaran gawaarida noocyadooda kala duwan, BL-ka iyo bajaajka, ayaa xoog inta lagu kaxeeyo isna lagu khasbayay inay kaarka codeynta ay qaataan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa sheegay sidoo kalena cabasho ay ka muujiyeen in lagu diiwaangeliyo ama bas xoog lagu geeyo xarunta diiwaangelinta doorashooyinka si ay u qaataan kaarka doorashooyinka.
Niyow horta dowladda waxaa anay ahaan fikrad ahaanteeda waxaa ka dhiiba lahaa dowladda Soomaaliya dowlad nidaamsan waaye, dowlad horumar iyo dhaqaale fiican hadda bixinayso waaye. Laakiin maaragtay muwaadin kastoo waddanka joogo xuquuq gooni uu leeyahay. Muwaadinka xuquuqda uu leeyahayna waxay tahay inuu maaragtay ase doorashada iyo maaragtay hamigiisa oo ka dhiidhiyo, inuu tago meelaha kaararka laga bixinayo oo shakhsiyadiisa oo u doonto oo muwaadin sax inuu yahay. Laakiin maaragtay dowladda hal dhibaataa jirto. Halka dhibaatada oo ka dhiidhinana waxay tahay inaa kaarka xoog aan laisku siinin oo shacabka loo dhimriyo oo si wanaagsan, si qurux badan oo maaragtay ilaa kuma darnaada qofka loo bandhigo. Niyow kaararaa la bixinaya degmooyinkaas, degmo hebel, degmo hebel noogu imaa, wax taa la dhaho, la wargeliyo. Horta erey wanaagsan waaye. Dowladda way samey waysay maadaama xoog ay ku bixinaysan. Ninkii maanta kaarka xoog lagu siiyo oo baabuur la saaro la geeyo, beri inuusan imaanayna ogaay. Waayo waxa maanta fikradda shacabka ku xiran oo dhan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ka xooga looga codeeyo waa. Mafahanti? Laakiin xoog ma soconayso. Soomaaliya ama ay dhex joognaa, Soomaali way iska qajac badan tahay, way iska qarib badan tahay. Xoog wax shaqaynaya ma ahan. Dowladda waxaa ka codsan lahaa gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ina maaragtay shacabka u dhimriyaan, guddoomiyaha degmooyinka, taliyaasha nabadsuguda, taliyaasha booliiska, in shacabka loo dhimriyo si xuquuq leh maaragtay loogu bandhigo. Hadday aadi karaan iyo aadan, haddayna aadi karin ay iska dhaafaano. Si wacan way ku dhacday. Waa tagay, laakiin waxaa dhahay xuquuq ale muwaadin ahay, moota wataa oo feekon ku shaqaystaa. Waxaa la dhahay ilaa kuma darnaadee kaarka codeynta qaadanaya luuqan dhigo mootada camal aa la dhahay. Waxaa dhahay luuqa mooto ma dhiganaya, xuquuqa le muwaadin ahe, shaqa iyo dana iga dhacday. Waxaa dhahay lacag ma lii siinaa dhahay, waa shaqaysun dada ii saaran. Waxaa dhahay dadka lacagta ku wada ma lii siinaa ilaan. Waxaa dhahay waa codeynaa diyaar waaye. Waxaa la dhahay ma lagu siinaayo, xoogaana ku codeynaya camal. Haddaa xoog igu codeyn kartin, waxaa dhahay mootada hala soo hor istaago. Indhaha markaa shita waa liiga wareejiyey, horteeda u baxay. Mafahamtay? Marka muwaadiniinta xuquuq badan ay leeyihiin. Anaga ajaanib manihi, waddankeena joognaa, inaa waddankeena xuquuq ku lahaana waayo. Maanta kan oo muwaadinka iyo kan ajaanibka ah xuquuq ku leh Soomaaliya, saasna suuragal ma noqonayso. Dowladda maaragtay waxaa ka codsanaynaa in muwaadin kasta xuquuqdiisa la fiiriyo, la ogaado, la tixgeliyo. Nidaamka iyo soomaalinimadana wax ka qiimo badan ma lahan. Qofka muwaadinka Soomaaliga haddii la qiimey waayo, qofka ajaanibka wuxuu yahay malaha mo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa muwaadiniinta, khaasatan Soomaalida waddanka u dhalatay, ama gobol ha ka imaato ama tuulo ha ka imaato ama degmada Xamar ha joogto ama gobolka Banaadir ha ku sugnaato, waxaa la rabaa muwaadin walba xuquuquu leeyahay. Soomaali meel ka sukaysoo la gala mala, meel ka dambeysoo looga baxna malaha. Marka muwaadiniin walbo xuquuqdooda in la ilaaliyaa ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya. Ee jirtaa, waa arkaa baabuuro lagu raraa, caasiyaal oo BL oo dad wada waa la kala wareejinaa, waa la xareysanaa, degmooyinka la geynaa. Caasiga markii degmooyinka la geeyo, kaararkaa lasoo siinaa, waxaa leeyahay zibira. Markii la geynaa lacagta waa laga dhiibaa. Marka khaasatan dowladda qaabkeeda waxaa dareemi wayaa doorasho oo qof iyo cod oo xoog inay socoto oona muwaadin xuquuqdiisa ayna soconin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa bogaadin shacabka inay maaragtay si wanaagsan iyo ixtiraam iyo nidaam maaragtay ay u dhimriyaan shacabka. Muwaadiniinana waddankeena joognaa, meelaha uga baxna malahan, Xamarna maka baxeeno, waana joogeynaa, xoogna yeeli mayno. Maaragtay nidaam iyo shuruuc diyaara wixii dhaqan askari Soomaaliyeed oo maaragtay oo namarsii diyaara, step step waa maraynaa, degmo gobol intay noqoto ha ahaato waa maraynaa, laakiin xoog wax qaadanayna ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya intaasaa ka codsan lahaa, waana ka baxa.
Wallaahi doorashada qof codka waxaa waaye waxa la hiigsanayo waaye mustaqbalka in dalkeena oo xor u noqdo, ciddi Dad shacabkana ay doortaan ciddii ay danaynayaan markaasi fikirkoodana ay ku cabiraan, ma fahmaysaa? Marka doorashada micnaheedu waxaa waaye hadda doorasho dadban in laga gudbaa sida la hiigsanayo oo mustaqbalka. Mar walibana waxaa waaye dad calooshood shaqaystayaal ah inay qofkay rabaan ayaga ee danta ka arkaan inay doortaan aan ka soo horjeednaa, si doorashada anaga gacanteena aan ku dhacsano qofka anaga aan u baahannahay oo wax noo qaban kara berito leh in aan dooranno. Ani ahaanteedana aadaan soo dhaweynayaa, waayo aniga kaarkii anigoona leeqasbaynin oo degmada Yaaqshiidaa degana, anoona leeqasbaynin aan tagay, aan iska soo diiwaangeliyey, soo qaatay, kadibna xaafadda aan dhigtay si beritole aniga codkayga aan ugu dhiibto.
Marka waxaad diyaar u tahay inaad codeysid?
Haa, diyaar aan u nahay. Waxaa waaye waxaa la hiigsanayaaba intaa aaba dadkan kaleeto ee siyaasadda isku haya, siyaasiyiinta ah, waxaa waaye waa maanta haddii ay dantooda ay ka dhex arkaan doorashadaas qofkii codka laftirkooda diyaaray u yihiin inay beritooda ay ka qayb noqdaan. Laakiin waxaa waaye siyaasadda uun lagu kala aragti duwan yahay ma ahane, doorashada qofkii codka waxaa waaye wax la wada danaynayo oo la hiigsanayo oo mustaqbal eh waaye. Dadkan siyaasiyiintana waxaa rajeynaya inay isfahmaan ay
Waa ku dhowahay, magacee waa Laami Kukaarisaa lii dhahaa. War ani doorashada anoo meel fidhino asxaabteeda ani xoogaa qoryaaba noola soo qaatay, soo doorashadan xoog ku gala war ma gaalin doorashaa taagannahay. War cof iyo cod waa looyahay, cod iyo codkaan marabaa dhahniyo dhaafaniyo. Hadda sidiiyaa ku tagni. War 17 sheego, 18 sheego, qofkaa rabtiyaa dooranayaa lii dhahay. Ana aa dhahay Farmaajaa doortay. Farmaajo maxaa ku dooratay lii dhahay. Farmaajo xilliga oo dooranay, Farmaajo waxuu ku fiican yahay aa kuu sheego. Farmaajo markaa oo dooranay lacag waa iisoo dhacaysa. Xilligan Xasan Sheekh Maxamed la doortay waxna lacag shiid aaba ahay, waa yaabanahay.
Shiidaa dareentay?
Aa, shiid aaba dareemay. Markaas ani shiidaa dareemaybo. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Maada iloobin?
Mana iloobin. Waan an Somaliland waa gobol ka tirsan Haa, Somaliland ha hilmaamin inaa gobol tahay.
doorashada lagu Waaya.
Haa.
Waa kaarkii aa qaadatay soomaa?
Haa, kaarkaa soo qaatay. Doorashada waa tegayaa lii dhahay, qofka artiyaa usoo diiwaan geli kartaa lii dhahay. Ani ninkii oo aa dhahay xilli Farmaajo oo joojiriyaa dhahay, lacag waa iskaa soo dhacaysiyaa aa dhahay adi. Laakiin hadda shiidaaba naqadayaaba taaganahay we. Waxba hadda wax ma helooyaaba dhahay.
Ninkaasaa u codaynaya?
Haa, ninkaasaa u codeynaa. Wixii kuxunna waa kaay adi, ma fahanti?
Haa, waa la kulmay. Inkastoo aniga ii diida inaan codeeyo, ay dhaheen waxay tahay dhaheen waxaa loogu talagalay dhaheen dadka 18 sano. Aniga hadda 18 sano waa ka weynyahay da'deeda. Markii wejiga la fiiriyo dadka waxay u malaynayaan inaan 18 sano aa gaadho. Waa ii diiday inaan ka qayb qaato doorashada codeynta kolkaas.
Marka xoog may kugu geeyeen meesha?
May, taas liima qasbin, ani iskaan u tagay. Anaa dhi waa codeynaya, laakiin way ii diideen nasiib wanaag. Dadna waa lagu qasbiyaa, dadkaa dhawina ma codeynaya.
Laakiin dad lagu khasbaya waa aragtay?
Haa, dad lagu qasbaya waa ark, waa khalad, waa ku qaldan yihiin. Qof walba asaa kasoo geysa iskiisa u codeynaya hadduu rabo inuu ka qayb qaato doorashada. Marka ma wanaagsan in dadka lagu qasbo. Qofkii rabo asaa codeynaya, qofkii rabina waa iskiisa kolkaas.
Dadka oo qori loo adeegsanaa, ciidamo oo loo wato soomaa?
Haa, waa madaxweynaha waa ku qaldan yahay. Qofka asaa iskiisa aaga soo geysa, asaa codeynaya haddii kasoo go'do. Marka wakaas.
Waxaan leedahay qofka kaskiisa ha u codeeya ee yaan la qasbin.
Ayaan la qasbin, haa, si ay dadka u doortaan iskood ay u soo saartaan madaxweyne daacad u ah.
Cali Maxamed Shujaac, RNN Somali TV, Muqdisho.